Arrin deg deg ay soo gaartay aan rabaa inaan idinla qaybsado. Waxay soo gaartay Maxamed Farmaajo inuu socdo ee gobolka, magaalada gobolka Garoowe, in laga casumay, inay ka casumeen oo lala hadlay, maxay ahayteen, boqorka Daarood, Islaamka Ciise Maxamuud, Islaamka Cumar Maxamuud, in loogu yeeray inuu Garoowe ugu tago, gruubkii mucaaradkiisa ahaa iyo Axmed Madoobe iyo Dani iyo inuu ugu tago iyo gruubkii mucaaradkiisa ina Cabdishakuur ayaan rabaa inaan idinla qaybsado. Yamamootana inuu yiri tag Garoowe. Maxamedow, anigu run baa kuu sheegayaa, arrintana way soo gaartay, Garooweyna iga soo gaartay. Arrin deg dega waaye, shirqool loo dhigahayo Maxamed Farmaajo weeye oo lagu dilahayo. Waxaan ku leeyahay Maxamedow, haddaad tagtid aday kuu taallaa, anigu talada waa ku siinahayaa. Shalayto shirkii Garoowe ahaa dadkii imaan waayey ee kugu xumeeyey Dani iyo maxay tahay Axmed Madoobe ee Faroole shalay ku dhahayay hala dila Maxamed Farmaajo, hala dhabarkaa laga toogto, Hawiyow dila, Hawiyow dila, Hawiyow dila. Codkiisa waa duuban yahay. Faroole, madaxweynihii horeete ee gobolka maxay tahay Garoowe ee Puntland, uu maxay ahayte lagu hayay hala dilo, dhabarka ha laga duugto. Waxa weeye aday kuu taallaa. Waxa weeye oday dhaqameedyada ku soo wacay ee ku baryahaya ee shirqoolka diyaarka kuula ah, shalayta Garoowe markaad tegaysa Dhuusamareeb oo aad shirka isugu tagteen dowlad goboleedyada inaad ku shirtaan, hadday daacad yihiin maxay Dani ula hadli waayeen? Maxay Axmed Madoobe ula hadli waayeen? Maxay u imaan, muxuu u imaan waayeen? Maxay ula hadli waayeen? Waa oday dhaqameedyo, waa boqorka Daaroodka ninka isku sheegaya Burhaan. Waxa weeye aday kuu taallaa, arrintan way xiran tahay. Labadii jeer aad tagtayna noloshaada riski baa lagu geliyey Garoobe, marna dariiq in lagaa bixiyo, marna in shacabka gudahooda mindi loo soo dhiibo ee noloshaada halis ay gasho. Waxa weeye runta aan kuu sheegahaya, midda aad qabto hadday dhar kuu gelinaysa in lagu dilo, anigu adiga ani hilib baa igu kaa yaalla. Runtaana kuu sheegahayaa, nin caafimaad qabana ma tihid, nin fiyowna ma tihid. Qofka bini aadanka waa inuu garan karaa cadowgiisa iyo nacabkiisa, cadowgiisa iyo gacalkiisa. Waxa weeye haddaad isku aadid wixii kaaga yimaado aday kuu taallaa. Waxaan halkan beesha caalamka ka caddaynhayaa Yamamoto, safiirka Maraykanka ee Maxamed ku push garaynhaya inuu Garoowe tago ee shirqoolkaan xiran yahay in Maxamed lagu dilo Garoowe, in la yidhaahdo shacabka hub loogu soo dhiibo, in si loo dilo. Waxaan leeyahay kow, horta Yamamoto waa ku dacweynhayaa. Maxamed hadduu tii rabo u dhinto asoo Garooba tegay, Yamamoto oo adduweynahan kugu dacweynhayaa. Shalayto shirkii Dhuusamareeb raalli bay ka hayeen shirkii markii horeeto, markii dambena waa diideen. Dani iyo Axmed Madoobe waa diideen, ayagoo xumaan uga dan leh, ayagoo nacayb uga dan leh, ayagoo fashil Maxamed ku fashilahaya uga dan leh ayay diideen. Dowlad goboleedyadii ee Dhuusamareeb waa dhul Soomaaliyeed ee la isugu wada yimid. Xin iyo nacayb ay u qabaan iyo akhlaaq xumo iyo cadowtinimo ku jirta ayay u diideen inay Maxamed Farmaajo shirkii dowlad goboleedyada uu kula shirahayay inuu maxay ahayteen ka qayb galaan. Maanta haddaad ku qasabtid oo aad tidhaahdo waa inaad Garooba tagtaa, asagana uu Garooba tago, hadduu dhinto kow, Yamamoto adaan Maraykan kugu dacweynahaya, kaagama harahayo. Hadda shirqoolka diyaarisan oo ay diyaariyeenna waxa weeye waxaa dilka diyaarka u noqday oo shirqoolkaa u diyaariyey waa Maxamuud Saleebaan. Waxaa kow kaa Haddani, waxaa laba kaa Faroole, waxaa saddex kaa ina Cabdishakuur, waxaa afar ka ah shirqoolka Maxamed Farmaajo Garooba lagu dilahayo Gaas, waxaa shan ku ah ina Cabdirashiid. Ina Cabdirashiid baa shan ku ah odayaal dhaqameedyada Maxamuud Saleebaan. Waxa weeye Maxamed Farmaajo haddaad ugu tala gashay inaad shirqooshaan, anigu Mareexaan oon maanta ka hadlayo lee Mareexaan oo ceshta meesha ma yaallo. Hadalkayga waa duuban yahay, runtaana idiin sheegahaya. Maxamed nin caafimaad qaba maaha, Maxamed nin fiyow maaha, Maxamed nin isdabamarsan weeye, Maxamed normal maahan. Hadduu shirkaa tago, dharag hadduu u dhinto, raggaasaa dilay oo Axmed Madoobe kow ka yahay, oo Dani laba ka yahay, oo ina Cabdishakuur saddex ka yahay, oo ina Cabdirashiid afar ka yahay, oo Gaas shan ka yahay, oo Faroole ku jiro, oo odayga Burhaana ku jiro, ee odayga Daarood ku sheegahaya, ee munaafaqa Daarood u fadhiistay, ee Maxamuud Saleefaanka munaafiqnimada kula fadhiya, ee faraantiyada gashtay, ee odayga Daarood, boqorka Daarood. Annaga boqor Daarood nooma tihid, musiibada Daarood ku dhex jiraa tahay.
Shalayto shirkii guriga maxay tahay ee Soomaali lagu dhigahayo, maxay tahay, Dhuusamareeb, haddaad oday dhaqameedyo tahay, haddaad tahay nin Daarooda, boqor Daarood haddaad tahay, maxaad ula hadli weyday shirkii lagu qabanaya Dhuusamareeb? Waa dhul Soomaaliyeed. Maxaad ula hadli weyday? Maxaad u diri weyday? Maxaad u oran weyday Soomaalida ka qaybgala shirka Soomaali isugu imaanaya, ha ka harine ka qaybgala, oday dhaqameed baa nahay? Marka maanta waxaa rabtaa miya shirqoolkii, ya shirqoolkii in Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay in Maxamed lagu dilo? Annaga idinkaa idiin haysanaa, idinkaana idinku dacweynaynaa, beesha caalamkaana idinku dacweynaynaa. Mareexaan aan kala hadla arrintaana meesha maba taallaba. Anaa la dhashay, anaa walaashiisa. Mucaarad waad noqon kartaan, waad diidi kartaan, waad ka soo horjeesan kartaan, hadalladiinana way duuban tahay inaad tidhaahdeen ha la dilo Faroole, inuu yidhi dhabarka ha laga toogto, Hawiyow dila, Hawiyow dila, Hawiyow dila. Miidiyuhu ku jiraa, bannaankaana soo dhigahayaa. Dharag hadduu Maxamed Farmaajo u dhinto, idinkaa idiin haysanaa, adduweynaha idinka dacwoonaynaa. Waxaana kow dacwoonahayaa Yamamoto, beesha caalamkana waa hor dhigahayaa, because waxa weeye waa niman maafiya ah, waa niman maxay hayteen kudaafada, waa niman nacayb hoose ku jiro. Wax aan Daarood silanahay ma jirto, wax Daarood naga dhexeeyaa ma jirto. Hadduu idiin yimaado dharag, hadduu u dhinto dharag anaa idinku dacweynaya, dharag hadduu u dhinto anaa idinku dacweynaya. Doqon weeye midda ilmaha u dhashay, nacas weeye midda ilmaha u dhashay, midda fashilisay hoos uga jirta Bilqan waa nacas ugu talagashay ninkeeda in la dilo, waa nacas ninkeeda dirayso in maxay tahay lagu soo dilo halka, waa nacas tashatay. Laakiin been idiinma sheegay, kulligiin macalin Bilqan waa ku dacweynaya. Shirqoolka xitaa Bilqan inay ku jirto, naagtiis ku jirtaan ku dacweynaya. Hadduu dharag u dhinta Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo waa kula talinahayaa. Arrintaasaa Garowa iga soo gaartay, shirqool xiran waaye, waan kula talinahayaa, ha tegin. Shalay dhulkii lagugu diiday dhul Soomaaliyeed weeye. Dhuusamareeb waa dhul Soomaaliyeed. Dowlad goboleednada xaq bay iskaga inay isugu timaado. Waa in la isugu yimaadaa Soomaali, waa in lagu heshiiyaa Dhuusamareeb, waa in wax lagu isku afkartaa Dhuusamareeb, waa in wax go'aan lagu wada gaaraa. Labadii nin ee munaasabadda diiday Soomaalina isugu yimaadaan, ee beesha caalamka u qaylo dhaansaday, ee gaalo u qaylo dhaansaday, gurigoodii haddaad tagtay Maxamed Farmaajow, aday kuu taallaa. Labadii mar, dhowrkii mar aad tagtay, labadii ugu dambaysay, noloshaada qiilqiil bay gashay. Ilaahay baa ku fagsaday, Ilaahay baa ku fagsaday. Shacabka gudihiisa xitaa nin mindi wataa lagaa qabtay. Ilaahay baa ku fagsaday. Maxamed Farmaajow, ka fiirso, ka fiirso, aday kuu taallaa. Aniga kolleyba shaqa kuma lihi. Aan horaad iiga dhimatay, horaan tacsidaada u soo dhigay, laakiin haddadaan been kuuma sheegahayo. Hadday ku guulaystaan dilkaagii, hadday ku nabad galaan, haddaan adduweynaha ku dacweynin, warkaygana waa dirayaa, beesha caalamkaa u dirhayaa. Dani iyo maxay hayteen Axmed Madoobe iyo maxay hayteen Afwalinjo Faroole iyo waxaan leeyahay ina Cabdishakuur iyo waxaan leeyahay ina Cabdirashiid iyo waxaan leeyahay Gaasweershe iyo oday dhaqameedyada Majeerteen iyo ninka la leeyahay boqorka, ma garatay? Haddaad isku daydaan inaad Maxamed gurigiina ku dishaan, taas aana weligeed soconaysay noqonaysaa. Waana idinku dacweynaya, maxkamad adduunkaa idinku saaraya. Runtaan idiin sheegahaya. Maxamuud Saleebaan baa dilay, ma garatay? Axmed Madoobaa dilay. Haddii Jubba lagu dilo Garoowe Maxamed Farmaajo, runtaan idiin sheegaya. Anugu ciyaar ciyaar waa diidi kartaan oo waa mucaaradi kartaan oo waa ka soo horjeesan kartaan, laakiin dil no, dil ma dhici karto, dil ma dhici karto. Qof bini aadana in la dilo, qof bini aadana in lagu hindiso in nafsadiisa kow laga siiyo, qof bini aadana in shirqool loo qabto, qof bini aadana in loo heshiiyo, waa diiday, waa diiday, waana ka soo horjeedaa, waana ka soo horjeedaa. Markhaatigeedana waan hayaa, waana soo qaban hayaa. Isuga soo taago, waa soo qaban hayaa. Sug, sug, markhaatigeeda waa soo qaban hayaa, anaa soo qaban haya. Soo taagay gacanta, soo taagay gacanta, because waxaa weeye nin diiday Soomaali inuu la heshiiyo, nin shir Soomaali diiday ee maanta u yeeranahaya. War yaa lagu shirqoolin, war doqon yahow yaa lagu shirqoolin, war waa kula hadlahayaa, war joog yaa ku yidhaahda, war waddanka wax allaale waxaad ka soo xasuuqi kartay iyo waxaad layn kartay iyo waxaad boobi kartay shacabkii Soomaali ku samaysay, nafsadaada yaa lagu haligin. Wax la yidhaahdo Daarood ma jirto, wax la yidhaahdo Daarood ma jirto.
Runtaa kuu sheegaya, Soomaalinimaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda. Daarood waxa la yidhaahda ma jirto. Taa kuu sheegaya, Maxamed Farmaajo, joog. Maxamed Farmaajo, haddaad caqli leedahay, haddaad damiir leedahay, haddaad caafimaad qabto. Ha, Soomaaliya waa idin sheegay. Maxamed Farmaajo waxaan idin dhahay ma caafimaad qabo. Maxamed Farmaajo ma fiyooba. Maxamed Farmaajo waxba maxay hayteen, noloshiisa sad maaha, waa sixiran yahay, waa nin wareersan, waa nin qashin laga dharjiyey, waa ninaana fiyoobeyn, waa nin meesha u socda iyo meesha ka socdo cadowgiisa iyo gacalkiisa kala aqoonin. Soomaaliya, hadalkayga door maqla. Soomaaliya waa idinka badiyaanuu ila dhashay. Soomaaliya, walaalkay waxa ka khaldan waan ogahay. Walaalkay inuusan complete ahayn waan ogahay, inuusan normal ma ahayn waan ogahay. Soomaaliya, dhagaha kala fura. Soomaaliya, warkaygu waa cad yahay. Ku saaraya gabadhaada isoo wacaysa, haddaa isoo wacda block baa ku saaraya, block baan ku saaraya haddaad mar dambe isoo wacdid intaa qadka ku jiro. Ma garanaysaa? Ma isoo wici kartid total mitiba. Isug, anaan ku aqaane, ani ma isoo wici kartid. Isug, isug. Waa nabcay wax aniga maxay hayteen, maxay hayteen, maxay hayteen, iga idaba mariyayo oo iga daba shaqeeyo oo isoo waca. Hay soo wicnaya, hay soo wicin mar dambe, hay soo wicin. Accepted. Hay soo wicin mar dambe, mar dambe hay soo wicin. I don't care. Qofkii isoo waca block baan ku saaraya. Qofkii ku soo waca, soo waca, block baan ku saaraya. Waxaad ku jirtaa waan idin ogahay. Waxaad ku jirtaan waan idin ogahay. Waxaad ku heshiiseen Ogaadeeriya ma jeerteenoo waxaad ku heshiiseen waan ogahay. Ma garateen? Waxa weeye haddaad u heshiiseen doqonkan dad iyo ehel iyo dadba aan lahayn ee iska habqanka ah ee iska soconaya cawaanka ah, anuu idinka yeeli mayo, idinka yeeli mayo. Boqor cidaa u tahay maleh Burhaanow. Kaaba qabiiladiina hadday u heshiiyeen Maxamed Farmaajo inay u shirqooshaan in lagu dilo, waa idinka diiday. Kaaba qabiil ah maxay hayteen? Haddaad go'aan ku gaarteen in nin maxay ahayteen magaca kursiga idinkugu fadhiya inaad gurigiina ku shirqooshaan, waa idinka diiday. Ana runtaan ka hadla, xaqiiqdaan ka hadla, wixii jiraan ka hadla, waana idinku dacweynayaa. Videogana diraya beesha caalamkaan u diraya. Maxamed Farmaajo oo u heshiiyey Maxamuud Saleebaan, Maxamed Farmaajo oo u heshiiyey dilkiisa Garow in lagu dilo, Maxamed Farmaajo oo loogu heshiiyey in maxaata looga takhalluso, ma garatay? Iyo Yamamoto, safiirka Maraykanka, oo yiri bax, orod bax, Garoowa tag, ha lagugu soo dilay. Labadii jeeroo uu tegayna noloshiisii waa lagu sigay, Ilaahay baa fakiyey. Waxaa la yidhi, maxaa la yihahdaa, waxaa la yidhi, maxaa la yihahdaa, nin Ilaahay wataa wehel uma baahna. Habqan iska socdo weeye. Cadowgiisa iyo gacalkiisa iyo nacabkiisa iyo xaasidkiisa ma kala yaqaano. Hadduu kala yaqaano, habarta abeysada ah ee ninkeeda dharka u gelinaysa ee in la soo dila diyaar u ah oo ninkeeda fashilinaysa oo prime ministerkiisa kastuumada ka gashatay oo ay fashilinaysa oo xiniyaha uga dhegan oo kastuumada ugu jiro, taasa weji ka heli lahaa. Taa ma ag fadhiyeen hadduu normal yahay. Bilqan sixirkeeda iyo qurunkeeda ma fadhiyeen. Fashilkii la fajiye fashiliyeyna ay kow ka qaadatayna ma hoos fadhiyeen Maxamed Farmaajo hadduu normal yahay. Nin normal ahna ma sameeyeen naagtiisa iyo reexididkiisa yaa intuu isku soo gadaado oo shacabka gacmaha loo qabto, shacabka in lagu xasuuqo uu raalli uga noqdo. Nin damiir lama sameeyeen, nin damiir lama sameeyeen, nin damiir leh ma sameeyeen. Bil baa laga joogaa, weli ilaa hadda prime minister ma keenin. Waan idin sheegay, horaa idinkugu sheegay, abeese nin hoosta ku haysta, abeese nin hoosta ku haysta Maxamed Farmaajo uu ka taba tegayaa Khayre. Horaa idinkugu sheegay, prime ministerkaa sugaysaana kastuumada Bilqan buu ku dhex jiraa, kastuumada Bilqan ayuu ku dhex jiraa, ayadaana ku dhegan, kastuumadeeduna ku jiraa. Waa nin loo taliya, waa ninaan normal ahayn, waa ninaan caadi ahayn, waa nin xanuunsan. Say qashin iyo sixir iyo sun iyo qashin u siinaysa. Duu sharaf leeyahay, reer fiican ka soo jeedo ama reer fiican la soo xididay ama naag fiican qaba, maanta ma fashilmeen, dharka kamay dhigteen. Fashilka kow Maxamed Farmaajo naagtiisaa fashilsay, naagtiisaa fashilsay, Sayna Bilqan baa fashilsay. Shacabka Soomaaliyeed ayadaa laysay, ayada iyo Fahad Yaasiin baa laayay, iyo reerahooda Khayra Duuflaa laayay, oo Mustafa Dhuxulow baa dilay, oo Shaqali Dheeraa dilay, oo Hurmuud baa dishay. Cid u hartay male shacabkii Banaadir, cid u hartay ma jirto. Hoostana ugama jireen hadduu Maxamed Farmaajo normal yahay, hadduu in yaroo caaqibo leeyahay. Qof nolosha uga ciyaartay ee dharka ka dhigtay Ee adduweynihii tustay, ee Soomaalidii shalay u soo bannaan baxday nacsiisay, ee gacanku dhiigla ninkeeda ka dhigtay, ee boobtay, dhac iyo boob iyo dil iyo sixir iyo afduub ayay shacabka ku kala laysay. Ma garatay? Ilmaheedii bay soo dayacday, qabiil baa uga weynaaday. Ma garateen? Waxa weeye, Soomaaliyay, run baa ii sheegahayaanu, xaqiiqdaan ka hadlahaya, qofna uma hiiliyo. Walaalkay caadi maaha, normal maaha, dalka ma qaabili karo, ma hogaamin karo dalka Soomaaliya. Horaa idinkugu sheegay, normal ma ahan. Soomaali ma hogaamin karo, dal dhan ma hogaamin karo, hormuud ma noqon karo. Waa nin dharka loo geliyo, waa nin meeshii la rabo loo diro, shirqoolkii rabo loo diro. 10 jeer buu Xamar ku sigtay, shirqool ugu talagashay. Ilaahay baa ka fakiyey, Ilaahay baa ka fakiyey, Ilaahay baa ka fakiyey. Ninkaa Ilaahay bisaa wata, Ilaahay saa wata. Laakiin Garoowe isku tag, Garoowe isku tag, waa lagu heshiiyey, waana lagu sugahayaa. Dadka Xamar kugu dayn waayey ee miidyaha kugu soo fadhiistay, ha la dilo, Hawiyow dila, Hawiyow dhabar ka toogta, Hawiyow ceeri. Hawiyow waa shacab Soomaaliyeed, Hawiyow waa shacab Soomaaliyeed. Ayagaana toortay kursigan, ayagaa soo saarsaday, ayagaana u soo bannaan baxay, ayagaana hiil iyo hoob ugu soo istaagay, ayagaana kursiga ku soo fadhiisiyey, ayagaana Soomaali baray, ayagaana Soomaali baray, ayagaana magacaan u yeelay. Mahawiyaad iskula mid dhigi kartaa habartaadaan maseersan ee suuroonaysa, ee maalinba weji la imaanaysa, ee caloosha weyn leh, ee sisibaar ka timid? Ma Maxama Farmaaje, ma Maxama Farmaaje ayaad maxay kula gorgortami kartaa? Ha adeer, saldanadda Ilaahay baa bixiya, saldanadda Ilaahay baa bixiya. Ma garatay? Boqortooyada Allah bixiya. Ma garatay? Waxa weeye, haddaad ku tala gasheen Maxamuud Saleebaanow inaad ku shirqooshaan Garoobe, idinkaga hari mahayo. Fideogan beesha caalamka un dirhayaa iyo mamootaana ku dacweynaya. Kow, ninka ku qasbay inuu Garoobe tago cadowgiisa oo ugu soo hanjabay fideoga, oo maxay te Faroole u soo hanjabeen, oo la yidhi waa dilaynaa, war Hawiyow dila, war Hawiyow iska saara. Fideogaasna waan hayaa, beesha caalamkaan u dirhayaa. Evidence weeye, markhaati weeye. Cadowgiisa maanta inuu aado, no, no, no. Anigu horaan uga samray, horaan uga samray, laakiin dooni maayo in loo maxayta loo dhuunto, dooni maayo in la shirqoolo. Ma gartay? Khaa'in waaye, jareerka ka yimid, maxay hayteen, jareerka ka yimid, maxay hayteen meesha la dhahayay, maxay hayteen, si ambiya maha ka yimid ee faraantiga intuu gashtay boqortooyada Daarood bahay. Adeer, boqortooy Daarood ma boqortooyo ma tihid, sharafna ma lihid, Burhaanow. Boqortooyo waxaad u tahay jareerta, jareerta aad xukuntaad boqortooyo u tahay. Daarood uma tihid boqortooyo. Nasabnimona far kuma saarin, Soomaalinimona far kuma saarin. Jareer baad tahay sisibaar ka yimid. Boqor Burhaan, boqor cid aad boqor u tahay male. Islaamadiinana isku talagala, islaamka Ciise Maxamuud iyo islaamka Cumar Maxamuud ku talagala. Shirqoolka waad ku jirtaan, waad ku jirtaan shirqoolka Maxamed. Adeer, waxba isuma nihin, wax Daarood naga dhexeeya ma jirto. Soomaali baan wax la wadaagaa, Soomaali baan ahay. Ma gartay? Hawiyahaas aad igu soo diraysid ayaan kaa jeclahay, Hawiyahaasaan wax la qaybsanhayaa, Hawiyaa Soomaali ilaah. Laakiin adiga jareer si sisibaar ka yimid baa tahay. Waxba isuma nihin, waxba isuma nihin, waxba isuma nihin. Magaca Daaroodna nama dhex yaal. Anigu mihi Hawiyaha dhagaha isugu shibahayo markay danta iska rabaan, Hawiyow, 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 halka dheg ka maqla. No, go'aanka nacaybka Mareexaan saad u istaagtiin baan aniguna nacaybka idinkugu soo istaagay Maxamuud Saleebaan. Nacaybkaad u soo istaagteen Mareexaan ayaa nacayb kugu soo istaagay Maxamuud Saleebaan. Daarood kulama ihi, Daarood kulama ihi. May maqlaysaa? Wax Daarood naga dhexeeya ma jirto. Soomaali baan wax la qaybsanhayaa, Soomaali baan wax ku darsanhayaa, gabar Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimaan u soo istaagayaa. Maxamedna Daarood ma soo dooran, biliis ay soo wicina. Maxamuud Maxamed Farmaajona Daarood ma keensaday, Hawiyaa keensaday, Hawiyaa keensado, kursiga keensaday. May garateen? Marka waa idinka sii tegayaa Soomaaliyay, khayr baa idinkaga tegaya. Maxamed Farmaajo aday kuu taalla haddaad tegtid. Waa kula teliyey, taladaa waa ku siiyey, shirqoolkaagii kafantaadu waa diyaar, Garoowe waa diyaar. Haddaan kuu sheegayaa, waa kula teliyey.
Haddaad aadidna aday kuu taallaa, haddaad ka joogtidna aday kuu taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kafantaadi Garooway kaaga diyaarsantahay, kafantaadi Garooway kaaga diyaarsantahay. Haddii lagu yidhi Daarood baa isla, Daarood islama nihin. Shalay gurigii Soomaalida way diideen, qabiil bayna ku diideen, Hawiyenimayna ku diideen, sharafta Hawiyeyna diideen Dhuusamareeb in lagu soo celiyo. Ma garatay? Waxay ku gafuurka ugu taageen, waxay u fanqooqeen, waxay u fogaadeen, waxay nacaab kula galeen. See dhul Hawiye loogu shiri karaa? Waa lagu shirayaa dhul Hawiye. Dhuusamareeb waa lagu shirayaa, waa dhul Soomaaliyeed. Sharafta Dhuusamareeb ay leedahayna ma yeelan kartid, hal habeen ma yeelan kartid. Dhuusamareeb dad sharaf leh oo nasaba oo gab ah baa degan, nad adigoo kaleeto Sisibaar ka yimid oo qasan. Videogana waa duuban yahay. Haddaana beesha caalamka u dirhaya, haddaan beesha caalamka u dirhaya. Soomaaliyay qaybiya, Soomaaliyay qaybiya. Kafantii Maxamed Farmaajaa ka diyaarsan Garoobe. Isku tag. Anu waa kuu sheegay, horaan kuugu sheegay, Soomaali kuma taqaano, laakiin anigu waan ku aqaanaa. Anaad ila dhalatay, anaa abbay hooyaday ku dhaleen, may garatay? Anaa ku og inaad caafimaad qabin, anaa ku og naagtaada sun inay ku siisay, anaa ku og nin sixiran inaad tahay, anaa ku og nin waashe inaad tahay, anaa ku og nin handhikaaba inaad tahay. Taa kuu sheegayaa, anaa ku og. Qof walba qof kala dhashay waa yaqaanaa, qof kasta qof kala dhashay waa yaqaanaa, wuuna idinka badiyaa. Marka waxaan ku leeyahay, iscasil, waa fashilantay, iscasil, isaga tag kursiga, isaga deg. Waad fashilantaye, iscasil. Khayra waad ka daba tagtaye, iscasil, waa kuu dhammaatay. Naagtaadana way ku fashilisay, iyadaana mas-uulka ah. Fashilka ugu horreeya iyadaa kugu samayso, dharka kaa dhigtay, adayna kuu taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Maxamed Farmaajo hadduu Garoowa dilo, waxaa dilay Faroole, waxaa dilay Dani, waxaa dilay Ina Cabdishakuur, waxaa dilay ninkii la dhahaya maxay hayteen Axmed Jiis, Axmed Kenyaati, waxaa dilay maxaad Ina Cabdirashiid, waxaa dilay Gaas Weershe, waxaa dilay boqor isku sheega Daarood ee jareerka Sisibaar ka yimid ee faraantiga badan gashaa dilay ee Burhaan la leeyahay. Waxaa dilay islaamka Ciise Maxamuud, waxaa dilay islaamka Cumar Maxamuud, waxaa dilay Mamamoto. Ha Mamamotaa dilo shirqoolka ka dambeeyey. Waan idinka tegay Soomaaliyey, khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonnimaa idinkaga tegay. Walaalahay Soomaaliyeedow, arrintaasaa ila soo gudboonaatay, arrintaasaa Garooba iiga timaaday. Xaq weeye, ma rabi inaan soo galo, laakiin waa muqadas inaan arrintan ka hadlaa. Arrinta xaqiiqda waa inaan ka hadlaa. Qofka waa diidi kartaa, waa mucaaradi kartaa, waa ka soo horjeesan kartaa, waad nici kartaa, waad ku diidi kartaa siyaasaddiisa, laakiin waa la dilayaa. Qof bini aadana in la dilo waa mamnuuc. Qof bini aadana waa la shirqoolayaa, waa mamnuuc. Qof bini aadana gurigeennaan ku dilaynaa waa mamnuuc. Qofka gurigaaga yimid marti buu kuu yahay, magan buu kuu yahay. Gurigaaga inaad ku dishid maahayn, magan buu kuu yahay. Marka guryihiinna haddaad dad ku dilaysaan, hadduu idiin yimaado, wixii ku yimaado ani idinkaa idinku dacweynaa. Hadduu idiin yimaado Maxamed Farmaajo, wixii ku yimaada caalamka iyo adduunkaa idinku dacweynaa. Adduunkuna way idin og yihiin Soomaali diid inaad tihiin, khaa'in waddan inaad tihiin, fidma wadayaal inaad tihiin, dowladnimo Soomaali inaadan rabin waa og yihiin, maxay tahay fidna socda inaad tihiin waa og yihiin, mucaarad mar kasta dowladdii timaadaba inaad mucaarad ku noqotaan dadweynaha waa og yihiin, qaswadayaal inaad tihiin waa og yihiin, musiibo Soomaali loo soo dirsaday inaad tihiin, qurun iyo qashin inaad ku jirtaan, daba dhilif inaad tihiin. Waxaa weeye adduweynaha waa idin wada ogyahay. Nin kasta oo kursiga lasoo saarina mucaarad inaad ku noqotaan. Soomaaliya waa idinka tegey, khayr baa idin rajeeyey, guul iyo gobonimo idin rajeeyey, sidaa iyo nabadgelyo. Waa walaashiin idin Soomaali, kulligiina waa idin wada jeclahay. Qof kastoo Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya, Soomaalinimo naga dhaxayso, madaxayga dushiisu ii saaraya, not qabiil. Soomaalinimaan u taaganahay ani, calankaas Soomaali baa naga dhexaysa, may garateen? Marka khayr baa idinkaga tegey, guul iyo gobonimaa idinkaga tegey. Sameeya Maxamuud Saleebaano, gurigiina intaad ugu yeerataan cuna Maxamed Farmaajo ahay, markaasay noo taallaa annaga iyo idinkee cuna. Videogana haddaan beesha caalamka u diray, adduweynaha ilaa iyo Maraykan baan u dirahayaa, adduweynahaan u dirahayaa. Xagtin hadday soo gaarto idiin yimaado, idinkiinaa disheen. Soomaalida waxay ku maamaata ama afeef hore yeelo ama adkaysan dambe yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayr baan idinkaga tegayaa, guul iyo gobonnimaan idinkaga tegahayaa, sidaasaan idinku oga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.